Milatariga Somalilan oo duulaan culus ku qaaday ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaaradaha dagaalka ee Somalilan uu mar kale duqeymo ka geystay saldhigyo ciidamada huwanta ay ku leeyihiin deegaanaha hoostaga qeybo ka mid ah xerada Gooja Cadde. Guluf dagaal oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Beesha Habar Jeclo oo mar kale soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee huwanta looga saarayo deegaanada gacantooda ku jira ee gobolka Sool. Iyo xukuumadda Somalilan oo war naxdin leh kasoo saartay sii joogitaanka ciidamada huwanta ee magaalada Laascaanood. Iyo sidoo kale mucaaradka ku sugan magaalada Garoobe ee kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni oo saacadihii lasoo dhaafay soo bandhigaya tallaabooyin militari, xilli Siciid Deni isna uu wado abaabul ka dhana mucaaradka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qeybtan idinkugu soo baahinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Milatariga Somalilan ayaa qaaday duulaan culus oo ka dhanaa ciidanka huwanta, xilli saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay duulaanka culus ee milatariga Somalilan ay ku qaadeen saldhigga ciidanka huwanta ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Yagoori, oo ka mid ah saldhigyada kuwa ay ku xoogan yihiin ciidamada huwanta muddooyinkii dambe. Milatariga Somalilan oo si weyn muddooyinkii dambe halkaasi uga howlgalayay ayaa duulaankan culus qaaday, waxaana si weyn loo warinayaa in milatarigu markan si weyn halkaasi duulaano culus ay ugu qaadeen. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa sheegay in kolka hore ciidamadu ay ku dagaalameen fariisin ka sokaysa halka loo yaqaano Yagoori oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah kuwa huwanta. Kadib dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay, ciidanka waxaa u suura gashay in ay gudaha u galaan xerada Yagoori, halkaas oo in ka badan 3 saacadood ciidamadu ay ku sugnaayeen. Waxaa jira khasaaro dhinacyo kala duwan ah oo islamarkaana si weyn usoo gaaray ciidamada huwanta, iyadoo muuqaalo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada lagu baahiyay ay muujinayeen gawaari laga gubay ciidamada huwanta, dhaawacyo gacanta looga soo dhigay iyo xubno kale oo saraakiil ay ku jiraan oo goobta ku geeriyooday. Waxaa sidoo kale si weyn loo hadalhayaa saraakiil caan ka dhex ahaa ciidamada huwanta oo gacanta lagu soo dhigay, kuwaas oo muddooyinkii dambe si weyn ay u baadigoobaysay xukuumadda Somalilan, islamarkaana deegaanadaasi si weyn looga baadigoobayay. Ciidanka ayaa sheegay in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka soconayaan howlgal saf ballaaran ah, islamarkaana ciidamo kale oo ka mid ah ciidanka Somalilan iyaguna howlgallo kale ay ka wadaan deegaano kale oo ka tirsan qeybo ka mid ah deegaanada hawdka iyo kuwa kale ee bariga iyo galbeedka gobolka Sool. Ciidankan ayaa gebi ahaanba waxa ay kasoo baxeen xerooyinkooda ciidan, waxaana ay gebi ahaanba wajahayaan ciidamada kale ee huwanta, iyaga oo howlgallo lixaad leh halkaasi ka bilaabay. Sidoo kale waxaa si weyn loo warinayaa ciidamadan oo isugu jira kuwa infantry iyo kuwo kale oo wata gawaarida noocyadooda kala duwan in deegaanka si weyn loogu arkayay. Dadka deegaanadaasi ku dhaqan ayaa saakay waxa ay ku waabariisteen in ciidanku halkaasi ay ka howlgalayeen, isla markaana waxay sheegeen marka saacaddu ay ku beegneed 3da galabnimo in ay maqlayeen dhawaqa jugta culus, isla markaana waxa ay tibaaxeen in rasaas toos ah ay ka dhacaysay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada hawdka oo la sheegay in ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ay ku dhuumaaleysanayeen. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin karin in dagaalkaasi uu u dhexeeyo ciidanka Somalilan iyo ciidamada huwanta ama ciidamada beesha Habar Jeclo iyo kuwa huwanta, haddana dadka goobjoogayaasha ayaa warinaya in hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo. Durba waxaa bilowday gulufka dagaal ee deegaanadaasi looga saarayo ciidamada huwanta. Ciidamada Somalilan iyo ciidanka madaniga ee beesha Habar Jeclo oo isgarabsanaya ayaana saacadihii ina weydaaratay halkaasi ka waday howlgallo kala duwan oo huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Saraakiil uu ka mid yahay Mahad Cambaashe Cabdidheere, Taliya Nuux Taani Ismaaciil, Taliya Cali Barre iyo saraakiil kale oo da'yar ah oo khibradooda dagaal ay aada u sareyso islamarkaana aada u garanaya kaartooyinka ayaa howlgalladan hogaaminaya deegaanada gobolka Soolna looga saarayo huwanta ka dagaalamaysa deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa ciidamadan ka barbar dagaalamaya ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandooska Somalilan ee halkaasi ka howlgalaya muddooyinkii dambe, kuwaas oo iyaguna ku xeel dheer sida loo burburiyo goobaha kala duwan ee ciidamadu halkaa ay ku leeyihiin. Ciidankan ayaa howlgallo kala duwan halkaasi ka waday saacadihii soo dhaaftay, halkaas ayayna si weyn iyaguna uga howlgalayeen. Caalamka ayaa si weyn indhaha uga haya howlgallada kala duwan ee ciidamada Somalilan huwanta deegaanadaasi ay uga saarayaan, iyada oo dowlado waaweyn oo Mareykanka uu qeyb ka yahay xukuumadda ay ku taageereen in lasoo gabagabeeyo gulufka dagaal ee huwanta deegaankaasi looga saarayo. Mareykanka, Ingiriiska.
Dowladda Itoobiya iyo quwado kale oo caalamka ayaa si weyn u taageeraya xukuumadda Somaliland, islamarkaana waxa ay daneynayaan in guud ahaanba deegaanadaasi nabadoodii dib loogu soo celiyo, islamarkaana kooxaha curdunka ee deegaankaasi laga hirgelinayo si weyn looga saaro. Waxay sidoo kale sheegayaan in la joogo waayihii gabagabada ciidamada huwanta, in la joogo xilligii ciidankan huwanta deegaanka laga saari lahaa, islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo gabagabay lahaa. Tallaabooyinkan ayaa si weyn halkaasi uga soconaya saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada ayaana sii laba jibaaraya howlgalladooda kala duwan ee huwanta deegaanada ay uga saarayaan. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa ciidamada inay banaynayaan fariisimahooda, iyadoo oo muddooyinkii dambeba hubka noocyadooda kala duwan, gaar ahaan kuwa culusba, ay kala baxeen halkaasi. Iminkana waxa ay bilaabeen in guud ahaanba gaadiidka dagaal fariimaha hore ay kala baxaan, islamarkaana ay geeyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaa timid kadib cabsi xooggan oo ciidanka huwanta la soo daristay iyo qalqal xooggan oo muddooyinkii dambe halkaasi ay ku dareemayeen, isla markaana fashilkii ugu xooganaa la soo darsay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dhanka iyo deegaanada maamulka Puntland, mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ee hubaysan ee ku sugan magaalada Garoobe ayaa mar kale waxa ay qaateen go-aan culus oo ka dhana hogaamiyaha. Mucaaradka ayaa sheegay in mar dambe aysan la kulmi doonin isimada dhaqanka deegaanada maamulka Puntland, xilli ay shaaciyeen in hubkoodii ay la soo baxayaan, islamarkaana dagaal ay wax ku raadinayaan, iyaga oo eedeyn culus kala dullacay xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Xubnaha mucaaradka ayaa tibaaxay in Siciid Deni waqtiga uu sii dheereysanayo, islamarkaana wadahadalada soconayana ay yihiin kuwo lagu maaweylinayo mucaaradka, balse iyagu arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka ay u daruureen. Mucaaradkan oo uu qeyb ka yahay ninka lagu magacaabo Asad Cabdilaahi Cismaan Diyaano iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Maxamed Faroole iyo xubno kale oo mucaaradka ku awood badan ayaa saacadihiina wadaaratay waxaa magaalada Garoobe ay kusoo bandhigayeen ciidamadii ugu badnaa abid oo ka mid ah maamulka Puntland iyo kuwo kale oo maleeshiyaad oo iyaga taabacsan. Ciidankan ayay doonayaan inay kala hortagaan hogaamiyahan diidan in doorashada uu ku qabto deegaanada maamulkiisa, balse doonaya in muddo kororsi dadban uu samaysto, isagoo usoo maraya dhankaas iyo doorashada qof iyo cod ee deegaanada uu ka hirgelinayo, sida horaantiiba uu sheegay. Siciid Cabdulaahi Deni culaysyo xoogan ayaa muddooyinkii dambe saarnaa, inkastoo maalmihii dambe ninkan dhaqaalo badan uu siinayay saraakiisha iyo xubnaha kale oo siyaasiyiinta, kuwaas uu doonayo in iyagu ay taageeraan go-aanka ninkan uu qaadanayo, islamarkaana ay tibaaxaan in la galayo ama la aadayo doorasho qof iyo coda. Doorashada kale ee lagu soo caanamaalay tan iyo markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland ay tahay mid xaaraana, islamarkaana iminkaan la qaban doonin. Wixii warar ee kasoo kordha deegaanada maamulka Puntland halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Guud ahaan barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabad.